Hadda taana iyadii aan wadaa inaan wadaa u imid.
Waxaa wadismaa, dhegeyso, ayadu way jirtaa. Uwac hadday kaa yeeshan wadda, hadday iskaa yeelin, walaal macaana, qasab kuma lid. Gabadheydana ma rabo in laga qasbo, in laga cajijubana ma rabo. Ninka aniga sidaa ogaa shalay iila hadlay, haddaan gabar ku darsadaba anaaba ka waalan.
Si fiican uma saxna. Oo soo gal.
Albaabkiina waa iska furan yahay markii la arko. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Hodan.
Ii waran?
See tahay, walaale?
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Waa kuu fiicana. Naag baan u yeedhay oo guriga iigu shaqaynayso.
Nabadoo jirtaa soo maaha?
Saasaan albaabka u ballaqay.
May dhib ma lahane. Bal ii waramo xaaladaada.
Wallahi alxamdulilah walaale, waa kuu fiicana. Waxaan duq iyo daal iyo aan da' ka ahayn.
Maalin hore hotar waa imid.
Guriga waa la ii sheegay maanta ka yarka ii sheegay.
Wiilkaagaa is aragnay.
Waan gartay.
Hadda aniga adiga keliya inaan ku arko ba wax waayo sababta guriga ugu soo laalaabanayo.
Waan gartay.
Kowdhe.
Haye.
Wax kale ma ahan, aniga ma rabi gabadheyda gurigeeda horta inuu dudumo, ma rabo.
Haye.
Sacdii waas aragnay.
Adiga?
Wiilkaagana waas aragnay.
Haye.
Horta weli labadoodu waa is rabaan oo inay dhaqmaan way rabaan, laakiin waa su-aasha, waa adigii hooyadii ahe, maxaa kuu xal ah?
Haye.
Maxaase rabtaa inaa gabadha horta iska cafisid? Waa ogaa qaladka ee kaa gashay mid aan la cafi karin inuu yahay, laakiin hooyaa tahayoo qalbigaaga intaa u xaarisid oo nadiif ka dhigtid inaa iska cafisidaa raba gabadheyda, oo seen cuqubadaada ugu dhicin ee beri ka maalina uur saxa u qaado, ilmo wanaagsanna Ilaahay kala siiyo.
Horta Hodanay, adaa hadalka kule walaale. Horta ani gabadhaa gabadhayda ah waxaan u qaban male.
May, waa u qabtaa, ma u qaba ma waa ogaa, waa
maya lugta ay nacamna goysay iyo naxdinta ay badda, horta Ilaahay baa og.
Waxaa u geeyay tiri wiil maamadaa ka waashay, maamadaa ka soo waashay, hooyadeed waa ogtaa qof waalan waayo.
De Waayo walaale, beri haddaan xitaa soo celino Qadra waatan kama haraysa gabadhii, tii way taagnaanaysaa.
Waa la hadlay.
Maalin kasta ma been iyo ma madadaalaan ku jira.
Gabadhayda waa la hadlaane, ama hooyada ama ninkaaga mid dooraa ku dheh, beri ka maalin haddii lagu furo reer kale aa guursatid, hooyadaa sidaan bay kuu daba joogaysaa, mustaqbalkaagana sidaan u halaysnaanaya. Go-aankaaga soo gaar. Ayada go-aankeeda waa gurigeyga.
Ku dhahay isaguna markaa?
waa inaa dhaqdo. Asna wuu dheh qaladkeeda haddii ay hooyo cafiso waa soo dhaweynaa uu dheh. Marka adiga hadda kugu xiran tahay walaala, iska wada cafi.
Anaa cafis bay Maya, iyagu hortaa soo heshiiyaan.
Gabadhaasna ha iska soo laabato.
Ana waxaan iskugu imaadaba labadooda hadday iyagu heshiis yihiin, ana horta gurigooda waan jeclaa waana rabaa. Walow haddii aad Sacdiya soo noqoto sidii hore dee ayna isku noqonaynba, laba qof oo isqiyaamay, waad ogtahay waxa kala dhex yaalla kolley.
Maya, ayadana ilmo waayo.
Laakiin haba ahaatee, dee insha Allah bal iyagu inta soo wada hadlaan ha soo heshiiyaan, kadib markaa waa laga dhihi karaa. Ana waxaan u qaban male.
Sax.
Oka.
Marka may, waa kheyr haddaa adiga cafinaysid. May, waa ogaa weli cuqdad waa u haysaa oo waxay kugu samaysaan wax laga soo kabsanaynin ah, waqti unbay qaadanaysaana taas.
May, khayr bay
inay kalsooni kaa samaysato waqti bay qaadanaysaa, laakiin ayadana way ogtahay.
Qadra Inay ka daba hadhiyaa caddayn.
Qadaro danbe waxaa haysaa markay gabadheeda aragto inaysan rabin. Horta waxa qasaayo waa dhocilka xunkaa madowga badan iyo habartaas.
Doocilkii iyadu maxay isku yihiin? Ninka naagta uu rabaaba la dhihi waa walaashii muu ka hadho. Naagtu waa naag la qabe oo reer iyo nin leh.
Hadda markii oo ma aragt aa haysatid qofku garab taagan, maamadaa leh war waxaas dee maamada hadday saas u qalqaylas cusleeya, tan beri kamaal aday kuu dambaysaa. Marka walaale, adna dhibaatada dhexda uga jirtiin, anigana jilbahan ku haystaa inaa iska cafisid gabadha intaa salaatuleyl
Walaale, adiga wanaagaaga darteed baan walaal wax walba u dhaafay.
Salaatuleyl intaa tukatid Ilaahay uga bari inuu hadda ubad khayr qaba siiyo labadooda.
Ilaahay hadduu ugu talagalay cidna uma waaye, laakiinse adiga dartaa wax walba uga tanaasulaya walaale.
Si fiican.
Insha Allah.
Haye bal haye.
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sacdiina waa wacahayo say kuu soo booqato adiga.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Haye abaa.
Khayr badan.
Haye walaale.
Hooy. Hooy. Subax wanaagsan.
Wanaagsan wacan hooy.
See tahay?
Waa la fiican yahay.
Khayr wallah. Waxaa iska daa adiga, waxaa waaye shaqaalaha imaan dhaqaysa waxaan iska
Maya, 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 in waalku meelaha yeel anaaba ogolayn be. Maxaa?
daa.
Hee?
Sidaa waxaa ayaa dhaqaysay iyo warsita.
Alxamdulilah, waa kuu fiican, ma nabad kacday?
Alxamdulilah, waa nabadka, maasha Allah.
Alxamdulilah.
Waxa waaye roob roob iyo qabow qabow iska jiro salaad subax markaa masaajidka soo tuka isla haaba saake saas roobka adduunka saa u socday.
Haa, roob kuu socda maanta ley halkan dharka xitaa waa inoo engegi lahay.
Ha, roob zaida socda xoogaa ceeryaamadan iyo waxyaabahan ilaa iyo maanta Maanta oo dhan inuu roob soconayo xoogaa weatherka uu sheegaa.
Qabowgana dadku waaweyn uma fiicno. Miyuu macaan yahay?
Ha, weatherka maanta dhan qorax inaysan soo bixayn uu sheegaaba.
fiican weeyaan maanta. Ya.
Weatherka maanta dhan qorax inaysan soo bixayn uu sheegaaye.
Haa.
Iyo radi.
Alxamdulilah.
Sidaas waxaan isku mashquulinayn biyahan iyo qabowgan waxaan gelinaya.
Maya, maya, anaa
Saacan laakiin maanta roob waayo haddii even Haddii la dhihi lahaa roob waayo hooyo no.
Wallaahi ma korma imaanino. Maya, waxay nooga imaanin.
Ha.
Shaqaalihii ma roob baa da'ay.
Roob baa da'ay marka xoogaa waa in micnaha loo garaabo waayo. Waxaan ku weydiinaa hooyo, maxaa la yidhahdaa shalay markaas aragteen habar Hodan Sacdii habararteed, maxaa idinka maxaa isku go'aansateen oo maxaa is tidhahdeen?
Horta Hodan mar kasta waxay ka hadashaa wanaag.
Aada weyn.
Oo qadaroo kale ma aha.
Aada weyn.
Oo gabadha habartoota gurigeedii, arooskeedii, reerkeeda way rabtaa.
Absolutely.
Marka mar kasta ay la hadashana guriga ayuuna dumin, Sacdii hadday qaldantanaa qabana, Qadar hadday qaldantanaa qaban bay tiraahdaa.
Absolutely.
Dee wallaahi aniga Hodan waxaan is odhan karno oo xumaana ma jirto. Waxaan ku walaali macaan, aniga imana iman, gabadhiina ma arag qaladka ay gashay, dhibka ay gashayna dee hooyaan ahay oo kolley waan ka xumaaday.
Si fiican.
Laakiin waxba ma qabaan dhah.
Aada weyn.
Marka waa waxay ku jirtay inay adu Sacdiyii malaha aad soo diray ma aqaan mise hooyadeed adna wada wada hadasheen bala malayne.
Kulley sax.
In adigu gabadhu ay waan gurigaa gasho.
Si fiican.
Waa qof xun maa hadda Hodan.
Hooyoy, Hodan qof xun ma ahan. Aniga waxaa isla hadalnay maalin dhexdaasna waxaa waaye dee inay la soo hadashay, soo canaanatay, waxbay ii sheegtay, telefon oo iga soo wacday. Aniga waxaan ku iri dee teyda waxaa ka daran baan ku iri hooyo teedaa ka daran aan ku dhaha. Hooyo arrinkeeda maxaa la yidhahdaa isheeduna Ilaahay ha dhaafiye. Arrinka hooyo maxaa la yidhahdaa waa inay iska cafisaa dee arrinka hooyo horta isla arka kala hadlaa. Ma fahamtay?
Maya, ani haddaad ii hadasho.
Tan kale aniga go'aanna ani tan kalena teydana go'aankeyga waa arkaa anoo ayada ku ixtiraamayo markaas Hodanaan ku ixtiraamayo oo ma kala jecliba aniga hadday imaatay haddaysan imaanin.
Maya, gabadha horta Horta hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo.
Aad weyn.
Gabadha horta waad qabtaa, adigana maad yaraysana waad qayaantay. Adiga Dhegayso horta, iyaduna way ku qayaantay.
Hooyo, ma khiyaanan. Aad weyn.
Hase ahaatee khiyaanadeedu maadaama horeeyo awlaad meesha marayso, awlaad iyo meel dad kale layskuma meel dhigo.
Si fiican.
Soo gartama. Hase ahaatee imika gabadhii haddii ay sidaa leedahay halaysiiyo waraaqadayda oo saasaan ku maqnaanayaana, cid qasbisa male. Anigoo iga soo dhamaato oo qasbi maayo gabadha. Hadday tirahdo gurigayga reer kaygaan rabaana, cid diidaysa male.
Sax.
Oo gurigeedii reerkeedu uu furan yahay.
Sax hooyo, mar midda khiyaanada wax kaa dhahaa Sacdiyo maalintii isbitaalkan ogaaday kadib aan sameeyey aniga arrinkan. Marka maxaa yidhahdaa arrinkan oo dee khiyaanadana maalintii isbitaalka kadib uu imaaday kas iyo maag waa ugu talagalay aniga. Calaa kulli xaal maanta way la socdashay oo maanta waxayna igu tiri maxaa yidhahdaa in oo dee ku balansannahay ay imaato. Ani waxaan ku dhihi lahaa hooyo ani
Ma waxay imaadaan waan soo dhaweynaa.
Hooyo, Hooyo, horta Go'aankaaga adaa iskale horta oo mar walba oo ani ducadaada waxaabaa ii muhiime, laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga tayda hadday tahay inaan ku diisid.
Waa iyada iyo gabadha waan soo dhaweynaa. Gurigeeda lagama burinayo. May, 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 kuma daynaayo.
Ciyaarta soo galay.
Waraa, waraa, waxaa haylayna kuma daynaaye.
Kulli ani waa baxaa shaqaada ku dheh.
Ayo waay, aniga kuwii sugaanahay.
Hadda insha Allah waxay ku markay ku imaadaan waxay istiraadiin labadiinna waa insha Allah aniga waxaa waa baxaa.
Haa, noo taalaa, orod iska bax.
Intaasaan kuu sheegaa hooyo.
Waa la soo celinaa gabadha, tii kale ku ordaa ka waran.
Walaala Hodanay, maxaa soo dhawow, maxaa iigu timid maanta? Waa oga wax kalena aad u imaanin ood rabtid inaad arrinta dhex gashide.
Arrintii dhex galay mar hore, reerkaasna soo raaligeliyey, soona qanciyey. Maxaan ku dhahaa, maamadana waa kasoo dhaadhacsiiyey gabadheeda inay cafiso. Maxaan ku dhahaa, gabadhaadana ee gurigaas ku laabato oo reerkeeda dhaqato.
Mid ma kuu sheegaa hadde? In warka la iska maqlan aad bay u wanaagsan tahay, soo maa walaale?
Aye.
Ilaahay hadduu ku idmahayo, ninka aniga sidaa ogaa iila hadlay oo sidaa ogaa ii ijaafeeyey oo waddada dhexdeeda saas ii qabtay, naaya naga fog buu yidhi, balka war.
Waa runtiis.
Sodohnimo iimausan xishmaynin, inaan arxan i ehelnahay iimausan xishmaynin. Naa naga foq, naa bilaa edab baata. Ninka aniga saas iila goosgoostay oo saas bilaa dhaqankaa iila hadlay baan gabar siistaa, aan gabadhii guriga u celiyaa.
In saas laguu galo adaa isku geeye. Reerkaas 10 jeer baa ku dhahay ka har, ka har gabadha, mar horaa bixisay, ka har.
Ma gabadheeda meel loogu haraa?
Waxaa uga hari weys gabadhaada waa la guursada, naag weyn waaye.
Maya, abaayo.
Kama socotaa cunug yaro hadda anaa isnuujinay sidaa.
Ilaahay halkaas cunug weysiyaal wuxuu yidhi halka cunugaan ku siinay ka taxadar ma
Ilaahay kuma dhihin gurigeeda or intaa tagtay kasoo burburiyo, maxaa ku dhahay arooskeedana soo baabi'i kumausan dhihin. Meela kugu dhahayna ma ogide. Wax ma kuu sheegaa habriya, adaa caga dhiga weys hadda iyo dan. Gabadhaas reerkeeda weli way rabtaa, adaa isceebeeyey ma ahane maanta wax kale aa isku haysid malaha. Wiilkii gabadha weli waa israbaan, sodahdaas kale waa kaa fiican tahay, wiilkeeda iyo gabadheedu waa cafisay. Maanta inay isku noqdaan ee gurigooda dhaqdaan raalli bay ka tahay. Adiga ma tahay afkaaga cisho, wixii dhacay waa dhaceen, gabadhaada ka har, gurigaaga joog. Maalinta ayada kuusoo oydo ee hooyanimo kuusoo raadsata arag. Maalinta kale ma tahay gabadhaada hooyo telefoonka waxaa ahayn ha ka dhihin, wejigaan ha iska ceebeen mar labaad, mar labaad ee iga tahay. Hadda taana iyadii aan wadaa inaan wadaa u imid.
Waxaa Wadis maa dhegeyso, ayadu waa way jirtaa uwac hadday kaa yeeshana wadda, hadday iskaa yeelin walaal macaana qasab kuma lid. Gabadheydana ma rabo in laga qasbo, in laga cajijubana ma rabo. Ninka aniga sidaa ogaa shalay iila hadlay haddaan gabar ku darsadaba anaaba ka waalan. Marka walaalo, aniga ninkaas naag siisan mahayo, gabarna ku raacsiisan maayo. Ayada 20 jir weeweeyeen, aqli way qabtaa, wixii u xun wixii u wanaagsanna waa taqaanaa. Ayada la hadal, hadday diidana waaba diiday, waxay ku aragtay ku diiday. Hadday yeeshana waa cadalle u malayn mahayo ninka sidaa ogaa ila hadlay.
Calaa kulli xaal Qadro walaalo dhegeyso, waxaan u imaado waa kalsooni oo ayada aan ku qabo. Hadda ay diidan tahay maba soo dooneen, laakiin ayadaa raalli ka aho inaan wado oo gurigaas geeyo. Marka waa kaasaa, sidaa ula ogo, sidaa u ogow. Sacdii kaal hooy, kaal habir macan.
Goorma imaada?
Wax yar baa joogaa, hooyadaa la hadlaaye. Waxaa samaysaa?
Reerkii muu tagtay malse?
Reerkii waa u tagay, waa la soo hadlay. Maryahaaga afarta xaba maryaha guriga kaa taalo haddii kaa oolinna soo labiso na bixi. Maamadii sodohdaa ahayd baan kuu geynayaa.
May cafisay?
Ku cafisay, waxay tiri gurigeeda ha kusoo noqoto, reerkeeda ha dhaqato. Haddii ayada wiilkeyga is rabaan wax kama bedeli kari. Anigana waxaan ku dhahay cafiska ay wax la keensado waayo, ayadaa kaa keensanayso.
Asagana?
Asaga raaliyu kaaga yahay, gurigeeda haddaa rabtuu yiri ha imaato, ha dhaqato. Adiga wax walba marka aday kugu xiran yihiinoo dadkan kalsoonida mar labaad adi inaa ka keensatida lagaa rabaa. Hooyadaana waa u sheego, haddii ayada raali ka tahay waxaase guraysaa inaa adi raali ka tahay tus oo soo labiso.
Waa u sheega hooyaday, maxaa mar hore u sheeg guriga waa ka tagaa dhe, ani adaa kaa war sugaya inaan reerkaas u tagtid oo la socdo.
Bas. Anigana waa ikan, maxaan ku dhahaa, sodohdaana waa ku rabtaa, habartaana warkeeda ka baxa. Aniga runtaa u sheegay, hadda korna waa isceebisanay, haddana waa ku celin rabtaa ee afkaaga cesho. Waa ceshanayay tiri. Adigana hooyo waxaa samaysaa qaladkii hore aa gashay, qaabkii aad cafis ku weydiisan lahayd falankeeda gal, gurigaaga saa ku dhaqan lahayd iyo ciddaada saa ku dhisan lahayd, hooyo adaa lagaa rabaa. Habeer macaanay, buuq iyo qaylo maalin walba lasii socdo naga daaya.
Habar, hooyo iyo wiilkan waa ani maaha.
Bis adiga ya hooyadaa yac iska dheh, soo kuma dhihin.
Habar yar.
Bis.
Hooyaday waa waalid, haddana markaas waxaa is dhahay
Waalidka marmarka qaar waxaa la dhahaa limidaa leediina, limidkiina ku ekaado. Ma fahanti?
Sax.
Waalidka xaqooda hadday soo gudbaan waa la iska celiyaa. Janno ku gal intaas dhahaysa habarta ayadaa naar ku gelinayso. Ee horta soo labis.
Haya.
Waa la isbaxeenaay.
Haya.